Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Waa barnaamijyadeeni taxanaha aan jiray aynu ka warrami jirnay taariikhda afkaaraha islaamka iyo muslimiinta. Maantana insha Allah waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima, maadaama dabcan aad ogeydeen bilihii u dambeeyey oo dhan, maadaama aynu kasoo warramayna, aynu isbarbar dhiganay afkaaraha salafida iyo ashaacirada. Maanta waxaynu gaar isu dul istaagi doonaa salafida. Waxaynu marka ka jawaabi doonaa su-aal ah: maxay salafidu u noocyo badan yihiin? Marka waxaan soo tabin doonaa marka article qodobka su-aasha ka jawaabaya. Articleka cidda qortay meesha ka akhrisan kartaan insha Allah. Muuqaalka xaggiisa dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa su-aasha haddaba ah maxay salafidu u noocyo badan yihiin, inaynu ka jawaabno. Markaa si guud haddaan hordhaca imika aan idinka sii siiyo, shan qodob oo muhiima ayaynu ka hadli doonaa. Kow, waxaynu ka hadli doonaa toddoba kooxood oo si guud ay salafidu u qaybsamaan. Toddobada maxay kala yihiin waynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa shan qodob oo ay ka siman yihiin dhammaan salafida oo dhani, ama noocyada kala duwan ee salafidu ama fahnada kala duwan ee salafidu shan qodob ay ka wada siman yihiin. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa 13 qodob oo ay ku kala duwan yihiin salafidu. Toddobada kooxood ee hore 13 qodob ay markaa ay dee bari iyo galbeed u kala joogaan ayaynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa sideed qodob ay markaa salafidu ku ammaanan yihiin oo cid kastaaba, xataa dadka kasoo horjeeda, haba ugu horeysa ashaacirada iyo sidoo kale dee dadyow kale ee islaamka barteen muslimiinta ahayn, muxuu ahaa loo yaqaano mustashriqiinta ama orientalistiga. Sideed qodob oo markaa ay ku ammaanaan salafida. Salafida markaa waa iska fahmi kartaa dee, dabcan waa salafida hadda joogta weeyaan. Sidoo kale waxaanu ugu dambeynta ka hadli doonaa sideed qodob oo lagu eedeeyo salafida, yaa ku eedeeya iyaga dhexdooda iyo dad kale dee kasoo horjeeda. Markaa si guud qodobadaas aynu ka hadli doonaa. Saa darteed mawduuceena aanu galo. Marka koowaad horta waxaynu isku daynaa inaynu qeexno ereyga salafiyo, maadaama oo dabcan koox walbaaba iyo qof kastaaba ujeeddo gaara oo u isticmaalo. Laakiin innagu hadda qeexitaanka aynu salafiyo saarayno waxa uu ku salaysnaan doonaa micnaha ay dadka casrigan jooga ay u isticmaalaan, innagoo sal iyo raad uga dhigi doona asal ahaan horta ereygani halkeebuu ka yimid. Sidoo kale waxaynu ku qiimayn doonaa dabeecadaha gooniga ah ee ay leeyihiin dadka loo nisbeeyo ama u nisbo sheegtaa salafiyo. Sidoo kale macnaha aynu saarayno waxaynu sal iyo raad uga dhigaynaa waxyaabaha ka soo farcama ee lagu arko dadowga u nisbo sheegta ama lagu dhejiyo ereyga salafiyo, iyo sidoo kale dadowga u nisbo sheegta ama loogu yeedho salafiyo, gaar ahaan dadowga wakhtigeennan iyo casrigeennan joogaa saamaynta ay ku yeesheen islaamka iyo guud ahaanba dunidaba. Haddaba haddii aan dul istaagno ereyga salafiyo, dadka casrigan joogaa ujeeddada iyo maqsadka ay u isticmaalaan, ama si kale haddii loo dhigo 50kii sane ee ugu dambeysay ereygan salafiyo macnaha iyo ujeeddada loo isticmaalayey, labadaa qodob marka la eego waxaa inoo soo baxaysaa ereyga salafiyo in loo isticmaalo ujeeddadiisuna ay tahay nidaam iyo qaab islaamka loo fahmo, nidaamkaas oo sal iyo raad u yahay asal ahaanna ka soo farcamaya rasuulka sal ly salam iyo jiilkii hore ee muslimiinta ahaa ee wakhtigaa noolaa, gaar ahaan saddexdii qarni ee rasuulka sal slam ku xigtay. Sababtoo ah saddexdii qarni ee geeridii rasuulka ka dambeysay ayay muslimiintu isku waafaqsan yihiin inay ahaayeen saddexdii qarni ee ugu wanaagsanaa. Sidii ay saddexdaa qarni islaamka u fahmeenna waa qaabka ugu wanaagsan ee islaamka loo fahmi karayo. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga soo baxaysaa in markaa ereyga salafiyo ama markaa dadka isugu yeedha ama loogu yeedhaa salafiyo in ujeeddada iyo maqsadka laga wadaa ay tahay in salafinimadu ay tahay nidaam islaamka loo fahmo. Sidaa darteed maadaama oo salafiya ay nidaamkaa tahay, dabcan ma jirto koox gooniya ama firqo gooniya ama dad meel gaara dega oo markaa salafiyo loo yaqaana, dabcan ma jirto. Sidaa darteed maadaama uu ereyga salafiyo, maadaama oo micnaha quruxda badan aynu soo sheegnay maadaama uu wato, mararka qaar waxaa dhacda in markaa dadowga qaar ama kooxaha qaari inay markaa isugu yeedhaan inay iyagu yihiin dadka ku sugan manhajkii salafu saalix, inay iyaga yihiin, kuwa kale ee kasoo horjeedaa, macnaha afkaar ahaan kasoo horjeedaana inaysan markaa manhajkii salafida aysan si dhaba ugu sugnayn. Maadaama ay haddaba sidaasi jirto, qodobka koowaad aynu hadda ka hadlaynaa waxa uu noqon doonaa shan qodob oo markaa si guud dadowga isugu yeedhaa inay salafi yihiin. Shan qodob ay markaa ka wada siman yihiin aynu marka koowaad ku horeynaynaa. Qodobka koowaad, koox walbaaba waxay isu qabtaa in iyaga oo keliya ay yihiin markaa dadka ku sugan manhajkii salafu saalix. Si guudna markaa dhammaantood waxay wada qirsan yihiin caqiidada ay aaminsan yihiin markaa in toos loogu soo wariyey, caqiidadaasoo markaa si guud loogu yeedho caqiidada atharida. Qodobka labaad, waxay gebi ahaanba diidaan oysan sinaba aqbalin in sifaadka Rabbi.
Iyo magacaantiisaba gebi ahaanba wax ta'wiila aan la saari karaynin. Qodobkaas oo dabcan gebi ahaanba ay kaga duwan yihiin Muctasilada iyo markaa Ashaacirada. Qodobka saddexaad, waxay gebi ahaanba si daran ay u qiraan in Ilaahay oo keliya uu xaq u leeyahay in la caabudo, ama si kale haddii loo dhigo towxiida uluuhiyo ayay si daran u qiraan. Waxayna bilcagsiga ay gebi ahaanba diidaan wax walba oo cibaadada Rabbi si toosa iyo si dadbanba u khalkhalgelin karaya. Arrintaasoo markaa salafida oo dhan ku keenta in waxyaabaha qaar ay suufidu sameeyaan, tusaale ahaan oo kale in awliyada lagu talax tago iyo in markaa dadyo dhinta ay shafeeco qaadi karayaanna si aad iyo aad u daran ayay markaa u dhaleeceeyaan. Qodobkan saddexaad dabcan haddaad u baahan tahay macluumaad dheeraada, waxaa jira muuqaal aan ka sameeyey rasuulka ama awliyada ma la baryi karaya, waana muuqaalka hadda halkan idinka muuqda. Muuqaalkaas ayaad macluumaad dheeraada kasoo daawan kartaan. Qodobka afraad, waxay si daran uga soo horjeestaan bidcada iyo ahlu bidaca, gaar ahaan waxaysan marnaba arki karaynin shiicada. Qodobka shanaad, waxay qadariyaan oy markaa afkaarihiisa oo dhanna wada qaataan, aad iyo aadna ugu kalsoon yihiin Sheikhul Islaam Ibnu Taymiya, kaasoo markaa dhintay 748-dii hijrada. Inkastoo dabcan aan la odhan karaynin Ibnu Taymiya waxa uu ahaa qofkii aasaasay salafiyada, sababtoo ah salafiyada laftoodu waxa ay qabaan iyaga iyo manhajkooda iyo fahamkooda iyo si kale haddii loo dhigo xataa firqadooda cid aasaastay oon rasuulka ka ahayni inaysan jirin. Sidaa darteed haddaba shantaa qodobi waa shanta qodob ee markaa si guud salafida oo dhani ay ka wada siman yihiin. Haddana waxaynu ka hadli doonaa 12 qodob oo markaa salafida oo dhani aysan isku wada waafaqsanayn, oo micnaha aragtiyo kala duwan ay ka kala haystaan, qaabo kala duwanna ay u kala fahamsan yihiin. Qodobka koowaad ee salafida isku khilaafsan yihiinna waxaa weeye doorka iyo saxnimada iyo baahida loo qabo in qofku uu madhab raaco. Dabcan salafida dhexdoodana marka la keeno su-aasha ah qofku madhab inuu raaco miyaa, su-aasha marka la keenana qaabkay ugu kala aragduwan yihiin mararka qaar xataa gaar ahaan 20kii sane ee u dambeysay waxay abuurtay arrin aad iyo aad u xasaasiya oo salafida qaar marka ay aad ugu kala fogaadeen. Arrintan madhabka ku saabsanna salafidu markaa saddex aragtiyood ayay ka kala qabaan. Qolada koowaadi marka waxay leedahay ma bannaano qofku inuu madhab raaco. Dabcan haddii si taariikhiyana loo hadlana, taariikhda marka dib loogu noqdo, qofkii ugu horreeyey ee ku soo caanbaxay soona shaac saaray in laga soo horjeesto in shaqsiga ama dadyowgu inay markaa madhab ku tiirsanaadaan, qofkii koowaad ee diiday ee ka soo horjeestay waxa uu ahaa caalimkii la odhan jiray Ibnu Xazmi, kaasoo markaa dhintay 456-dii hijrada. Inkastoo isaga laftiisa iyo dadkii arrintaa ku waafaqayna markii dambe madhabka daahiriyada loo bixiyey, laakiin salafida casrigan joogta ee markaa qofku inuu madhab raaco ka soo horjeeda waxaa dib u soo nooleysiiyey oo markaa aragtidii Ibnu Xazmi dib u soo nooleysiiyey caalimkii kale ee la odhan jiray Maxamed Xayaat al Sindi, caalimkaasoo markii dambe isaguna sii saameeyey culummada kale ee markaa caanka ahaa ee ay ka mid ahaayeen Al Sancaani, Ashawkani, Sadiiq Xasan Khan iyo sidoo kale caalimkii markaa u dambeeyey ee casrigeenna noolaa, kaasoo markaa 24 sano ka hor dhintay, Nasrudiin al Albani, kaasoo markaa dhintay 2000 taariikhdu markay maraysay. Culimmadaas oo dabcan si aad iyo aad u daran madhab in la raaco ka soo horjeeday. Fahamka labaad ee salafidu markaa madhabka ka qabaana waxa uu leeyahay ma fiicna, waana laga fiican yahay in qofka uu madhab ku tiirsanaado, balse qofka sidaa sameeyaa waa iska caadi oo waa khalad lama odhanayo. Kooxda labaad ee salafida ahina markaa waxa ay leeyihiin qofka iska caamada ah waa iska okay inuu madhab raaco, laakiin marka uu daliil xoog badan u arko qofkaa waxaa laga rabaa inuu daliilka raaco, madhabkiisana uu tuuro. Inkastoo arrintani Yaasir Qaadi baa ka hadlaya oo fikrigiis ku darsanaya, inkastoo arrintani ay dabcan ay tahay una muuqato arrin waxyaabo halisa horseedi karta, sababtoo ah qof caame ah oon cilmi lahayn ayaa waxaa lagu odhanayaa adigu waxaad samaysaa inaad markaa daliilka aad kala rajixi karayso. Dabcan qof caame ah oona awood u lahayn inuu daliilka kala rajaxana marka lagu dhaho markaad daliil xoog badan aragto madhabkaaga tuuro daliilka raac in lagu dhahaana waa arrin laga fiican yahay. Qolada saddexaad ee salafida ah iyaguna markaa waxa ay leeyihiin qofka inuu madhab raaco way bannaan tahay. Dabcan fahamkan saddexaad ayaana ah markaa fahamka ay salafidu u badan yihiin, waxayna qabaan oo micnaha culimmada dambe ee salafidu ay qabaan inay markaa habboon tahay, fiican tahayna, qofka caamada ana ay waajib xataa ku noqonayso inuu madhab uu yeesho oo madhab uu raaco.
Fahamkan dambena markaa waa fahamka ay qabaan kuna tiirsan yihiin markaa salafida kooxda markaa u nisbo sheegata ee lagu tiriyo Maxamed ibnu Cabdilwahaab, ama si kale haddii loo dhigo tidowga kale ee macnaha salafida dura ay ugu yeedhaan wahaabiyada. Inkastoo dabcan tidowga kale ee raba markaa inay salafida duraan ay markaa salafida ugu yeedhaan wahaabiyo, oo macnaha markay durayaan salafida ay magaca wahaabiyo u isticmaalaan, inkastoo markaa salafida kooxdani aysan iyagu iskood wahaabiyo isugu yeedhin, laakiin magaca kale ee markaa iyaguba isu yaqaanaan caankana ku yihiin uu yahay culummada markaa Najdi Dacwa. Balse dabcan qof muslima marka uu rabo qofka kale ee walaalkiisa muslimkaa inuu duro, inuu markaa u isticmaalo oo uu ku dhaho hebel waa wahaabi, oo markaa magacii Ilaahay ee Alwahaab ahaa qofku uu ka soo qaado inuu markaa yahay magac liito oo la isku duro inuu yahay, waa arrin dabcan qofka muslimka ah aana u wanaagsanayn aragti ahaan. Dabcan culimmada Najdi Dacwa ee salafiyada ah qofka aragti ahaan wuu ka soo horjeesan karaa, laakiin aragti ahaan adoo duraya inaad markaa magacii Ilaahay ee Alwahaab ahaa aad ka soo qaado inuu yahay markaa magac dadka lagu duro, waa arrin dabcan laga fiican yahay. Mawduucana haddaba aynu u soo noqonay, halkaa waxaan kaga baxaynaa salafidu madhabka maxay ka aaminsan yihiin, aragtooyinkii ay ka kala qabeen. Haddana waxaan u imanaynaa qodobka xiga, kaasoo ah in markaa salafidu ay ku kala duwan yihiin kuna kala tageen maxaa laga yeelayaa qofka ahlubidaca ah. Qodobkaa markay timaadana si guud marka loo qiimeeyo salafida oo dhani bidcada way ka fogaadaan, ahlubidacana way ka fogaadaan. Ahlubidaca micnaha dadowga bidcada faafinaya iyo dadka xagga bidcada u janjeera. Laakiin markay timaado qofka ahlubidaca ah sideebaa looga fogaanayaa? Dabcan salafidu way ku kala aragti duwan yihiin. Salafida kooxooda ugu mayalka adagina arrintan bidcada iyo ahlubidaca aad iyo aad bay uga fogaadaan, gebi ahaanana waxay dhahaan wax lala saaxiibi karo oo laga agdhowaan karayo ma aha. Xataa waxay gaadhsiiyaan qofka ahlubidaca iska dhaafe, qofka ahlubidaca ah qofka ka agdhowaada qofka laftiisa ha laga sii fogaado, oo macnaha qofka ahlubidaca iska dhaafe, qofka markaa la fadhiista ee ka agdhowaada ahlubidaca qofka laftiisa ayaa ahlubidac noqonaya. Qofka saddexaad ee markaa kasii agdhowaada qof kale oo ahlubidaca kasii agdhowaadana, qofkaa saddexaadna waa lasii fogeynayaa. Taasoo markaa ka dhigan haddii si kale loo dhigo bidcada iyo qofka ahlubidaca ah iyo xataa fayraska uu wato iyo qof kastaoo ka agdhowaadaaba waa dembiile, oo qofku dembiile mujrima waxuu ku noqonayaa maadaama uu ka agdhowaaday ahlubidac. Gaar ahaan fahamka noocana kooxda markaa kamida salafida ee aad iyo aadka ugu caanbaxday waa kooxda salafida kamida firqada loo yaqaano Madkhaliyada. Inkastoo firaqa markaa salafida aynu xag dambe ka arki doono, firqada Madkhaliyada oo markaa asal ahaan ka soo aasaasantay sheekhii Sacuudi Carabiyaanka ahaa ee la odhan jiray Ribciyi binu Haadi Almadkhali, kaasoo markaa fahamka noocana ka soo qaaday kuna dabaqay oo yidhi fahamka noocana oo marka in ahlubidaca iyo qof kastaoo ka agdhowaada inuu markaa sidaa mujrim ku noqonayo oo sidaa looga fogaado waxay ku sal leedahay buu yidhi waa fahamkiise arrintii markaa salafka ay yaqaaneen ee la odhan jiray ajarxu watacdiil, oo dabcan aad taqaanaan oo xadiiska marka loo isticmaalo macnaha silsiladda xadiiska iyo xadiiska inuu sax yahay iyo inuusan saxayn marka culamadu kala baadhayaan, maadaama isticmaalaan buu yidhi ajarx watacdiil. Innaguna halkaasaanu ka qiyaas qaadanaynaa oo qofka ahlubidaca ah iyo cid kastoo ka agdhowaata qaabkaasaynu beri uga noqonaynaa. Inkastoo dabcan fahamka noocana culamo badanoo markaa salafiyihii ay ka digaan. Qodobka xiga ay salafiyadu ku kala duwan yihiin waa caqiide ahaan doorka iimaanku waa maxay, oo camalku ma qayb iimaanka ka mid ahbaa mise iimaanka ayuu hoos yimaadaa? Dabcan xagga salafida marka laga qiimeeyana qodobkan iimaanka iyo iimaanka waxa kamida iyo iimaanka waxa hoos yimaadaa waa su'aal casrigiinan uun dhalatay, gaar ahaan dhammaadkii 1990-aadkii ay su-aashani salafida dhexdooda ay ku soo ifbaxday. Su-aashanina waxay soo ifbaxday kadib markii markaa Sheekh Albaani uu qeexay in camalku aysan muhiim ahayn inuu qeyb iimaanka kamida inuu yahay. Hadalka Sheekh Albaanina dabcan wuxuu aad iyo aad markaa uu muran usii dheliyey kadib markii culimmada saxwadu ay markaa Albaani aadka u radiyeen. Culimmada saxwadu maxaa laga wadaa? Xag dambaynu ka arki doonaa. Wakhtigaas waa 1990-aadkiiye, gaar ahaan caalimkii Albaani radiyey waxa uu ahaa sheekhii caanka ee la odhan jiray Sheekh Safar Alxawaali. Radintaas oo sheekhaasi markaa Albaani uu ku duray in Albaani markaa uu u janjeedho aragtidii iyo fahamkii ay qabeen qolyihii markaa ahlubidaca ahaa ee la odhan jiray Murji'ada. Sheekhaasina radintaa marka uu qoray 1990-aadkii, arrintani dabcan waxay noqotay arrin aad iyo aad u weyn oo wakhtigaa markaa salafidii wakhtigaa joogta ay laba ugu kala jabaan. Wakhtigaana culimmadii salafida markaa waxay u qaybsameen laba qaybood, qayb culimmada Sacuudiga ah iyo qayb culimmada salafida ee reer Jordan oo markaa Albaani uu hogaaminayey. Murankii berigaa dhashay ee markaa culimmada salafida ay isku radinayeenna dabcan ilaa hadda Murankaasi muu bogsanin oo si fiican ilaa hadda looma xalinin. Dabcan arrintanna xagga salafida marka laga eego, sababta wakhtiga markaa muranka badan ay u dhalisay, sababtu waxay ahayd wakhtigan intii ka horreysay arrintan salafida, gaar ahaan salafida u nisbe sheegata caqiidada atharida iyo sidoo kale markaa salafida aabbahooda ugu weyn ahna Ibnu Taymiya, dhammaantood waxa ay qabeen in markaa ficilada qaar ka midihii ay lagama maarmaan u yihiin iimaanka. Ficilada haddii la waayana dabcan iimaankii inuu meesha ka baxayo. Dabcan qodobkana artikalo badan oo laga qoray ayaa jira. Haddaad xiiseynaysaan marka insha Allah mar baan isagana aan soo tabin doonaa. Iyo xataa si guudba Sheekh Albani, inkastuu salafi ahaa, haddana wuxuu ahaa sheekh salafiya oo controversial fara badan abuuray. Macnaha sheekh salafiya oo salafida aada uga qaylisiiya ayuu ahaa, oo macnaha waxyaabo fara badan culimada kale salafida qaar mararka qaar way ku duri jireen. Tusaale ahaan oo kale Sheekh Albani, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab qodobo fara badan iyo waxyaabo fara badan ayuu ku duri jiray. Waadna ogtihiin oo salafida qaar ka mid a xagga Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab xaggiisa lagama maro. Mawduucyadaas oo kale hadda artikalo fara badan oo laga qoray ayaa jira. Sidoo kale dabcan arrin kaloo afeefa haddaan ku darsado, maadaama hadda ay muhiim tahay, dabcan mawduucyada noocan oo kale markaan ka warramayo, kommentiyada iyo dadawga qaar ila soo xidhiidha dad fara badan oo waxaa jira dhibsada oo dhaha mawduucyada noocan oo kale ah maxaad uga warantaa. Laakiin dabcan caadiyan mawduucyada noocan ihi ujeedadoodu horta, iyo dabcan aniguba ujeedadan usoo geliyaa horta ma aha dee wacdi ahaan oo kale uma soo geliyo, laakiin maadaama ay yihiin waxyaabo taariikhdeeni afkaaraha ah oo waxyaaba intellectualka ahaa, afkaarihii islaamka maadaama ay yihiin mawduucyada noocan oo kale ah, dabcan marka aniga ujeedadeedu waxa weeyaan inaan taariikh ahaan aan usoo gelinayo. Si guudna dabcan waad ogtihiin oo adduunka marka intellectual historyga waa la bartaa, waa la diiwaan geliyaa, waa la qoraa. Isla saas oo kale marka intaynu afkaaro kale iyo afkaaro aynaan lahayn aynu ka warrami lahayn, dabcan anigu shakhsiyan waxaan doorbiday aadna aan u xiiseeya aana jecelahay marka inaan marka afkaareyna islaamka la xidhiidha iyo taariikhdeena islaamka iyo muslimiinta la xidhiidha inaan sidaa marka aan usoo gudbiyo. Waana ogahay dabcan dad badan oo idinkeedin ka mid a in marka taariikhda noocan oo kale aad ka heshaan ood jeceshihiin. Marka qofkii dhibsanaya oo waxyaabahan oo kale inay dee maalayacni ay yihiin u arkaa, dabcan muuqaalo fara badan oo marka ay siiradu kamid tahay, taariikhda khulafada ay kamid yihiin, taariikhda islaamka kale ay kamid tahay ayaa dabcan jira. Muuqaalada kale marka aynu soo gudbino, gaar ahaan ay ugu muhiimsan tahay siiradu, muuqaaladaas kale ayuu qofkaasi daawan karaa. Mawduuceeni haddaba aan ku soo noqdee, qodobka xiga ee salafadu ku kala tegeen waxaa weeye heer intee la eg ayaa la adeecayaa xaakimka ama madaxweynaha. Sidoo kale heer intee la eg baa siyaasadda laga qayb qaadanayaa. Dabcan qodobkanina wuxuu ka mid yahay markaa qodobada salafidu aadka ay ugu kala tegeen, xataa dadyowga kale ayna markaa salafida ahayn arrintan markaa aad bay uga warhayaan. Qodobkan markay timaadana salafidu markaa saddex aragtiyood ayay ka kala qabaan. Qolyaha koowaadina waxay leeyihiin in laga hor yimaado ama la eedeeyo xaakimka waa arrin dembiya, weliba dembi weyn ah, sidoo kale arrin bidca ah weeye. Salafida qaar ka mida, gaar ahaan badanka salafida Sacuudiga iyo sidoo kale salafida qolyaha madkhaliyada la yidhaahdo, labadaasiba aad iyo aad bay dowladda u taageeraan in laga hor yimaado xataa la eedeeyo xaakimka ama madaxweynahana ama boqorkaba iska dhaho ma ogola. Dabcan labada aragtiyooda kale inta aynan u gelin qolyahan koowaad xogaa haddaynu sharaxno, hadda waxaa laga yaabaa dadowga kale ama si guud dadowga aanan salafida ahayn inay aad iyo aad ula yaabaan, khariibsadaanna mabda'an markaa kooxaha salafidu ay qabaan. Markay arkaanna markaa inay si yaro kooban isaga dhahaan baa laga yaabaa sababtay sidaa u leeyihiin, sababtoo ah dowladda Sacuudiga ayaa markaa dadkan iyo culimmadan fangaraysa. Inkastoo dabcan dowladda Sacuudigu caan ku tahay lana wada yaqaano in salafida ay aad iyo aad u fangarayso, haddana saasay tahay waxaa jira markaa dadyow kale oo markaa salafiya oona reer Sacuudiya Carabiya ahayn, haddana saasay tahay isla fikirkan markaa qolyaha Sacuudigu ay qabaan fikirkan sidoo kale qaba oo aaminsan, kuwaasoo gebi ahaanba dabcan Sacuudiga aan wax faa'iide ah ku qabin. Haddana saasay tahay kooxdan salafida ahi sababtahay arrinkaa u qabaan haddaynu yaro sharaxno, inkastoo markaa fikirkan laftiisu diin ahaan iyo dareen ahaanba dabcan daliil xooggan uusan haysanin, haddana saasay tahay aragtida noocan ahi waxay salka ku haysaa arrin hadda ka hor salafkii hore dabcan ay qabeen oy salafkii hore isku waafaqsanaayeen, arrintaasoo ah inay muhiim tahay in la adeeco xaakimka. Haddana saasay tahay inkastoo markaa fahamkan salafkii hore qaar ka mida laga hayo, haddana saasay tahay beryahan dambe dadka qaar ayaa xadka ka bixiya oo xataa gebi ahaanba aana ogolayn in wax yar oo dhaliil ah xaakimka loo jeediyo. Inkastoo culimmada iyo markaa firqada u ololeynaysa in xaakimka wax walba lagu adeeco, xaggooda marka laga qiimeeyo waxyaabaha ay ku sababeynayaan waxaa ka mid ah, gaar ahaan culimmada markaa Sacuudigu waxyaabaha ay arrintan qodobkan ay ku xoojiyaan waxaa ka mid ah in xaakimku ama dowladdaasi ay ilaalinayso tawxiidka iyo sunnada. Haddii markaa xaakimkii iyo dowladdii tawxiidka iyo sunnada ilaalinaysay la eedeeyo oo la dhaleeceeyo, waxay ka dhigan tahay in sidoo kale markaa Sunnadiina meel lagaga dhacayo. Sidaa darteed kooxdan marka xaggooda laga qiimeeyo arrintan, excuuska ay u haystaan iyo sababta ay marka ay qodobkan u qabaani waa qodobkaas. Kooxda labaad ee salafida ah ee markaa su-aasha hore aynu soo bandhignay ka jawaabayaana, iyaguna waxay leeyihiin: warmaya, saas ma aha. Qofka xaakimka ah ama madaxweynaha ah ama dowladda in la su'aalo, mararka qaar la eedeeyaa, waxayba ka mid tahay alamar bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, in wanaaggana la isfaro, xumaantana la iska reebo. Dabcan firqada markaa aragtidan qabtayna waxaa markaa ugu caansan oo markaa ka mid ah kooxda salafida ah ee loo yaqaano culimmada saxwada. Culimmada saxwadu maxay yihiin? Yaa ka mid a? Xagga dambe aynu ka arki doonaa insha Allah. Aragtida saddexaad ee markaa su-aashan ay ka qabaana, iyaguna waa qolyo gebi ahaanba marka koowaad horta su'aal gelinaya saxnimada iyo sharcinimada xaakimkan iyo madaxweynahan. Waxayna qabaan dhammaan xukaamta oo dhan iyo dhammaan madaxweynayaasha caalamul islaami ka taliya siday u dhan yihiinba inaysan madax saxa ahayn, maadaama oo kitaabka Ilaahay iyo shareecadii aysan wax ku xukumaynin. Arrintaasina dhammaan madaxda oo dhan ay ka dhigayso kufaar gaalo ah. Maadaama ay gaal yihiinna aysan habbooneyn in laga sharci qaato oo laga amar qaato, mudan tahayna markaa in xilka laga qaado, xataa hadday noqoto in xoog lagaga qaado, inay mudan yihiin in xoog lagaga qaado. Qolyahaasina waa kuwii xagga dambe ku arki doonaa. Qodobka xiga ee markaa salafida ay ku kala tegeen waa arrinta la xidhiidha takfiirinta, gaar ahaan maxaa laga yeelayaa, maxayse tahay islaamnimada xukaamta iyo madaxweynayaasha iyo dowladaha wadamada caalamul islaami ka taliya, kuwaasoo markaa kitaabka Ilaahay iyo shareecada aan wax ku xukumin. Arrintana dabcan sidii qodobadii hore oo kale, salafidu markaa saddex aragtiyood oo kala duwan ayay ka qabaan. Qolada koobaadina waxa ay leedahay xaakimka ama madaxweynaha muslimka ah kaasoo u taliya dad muslimiina, laakiin waddankiisa ku dhaqa sharci sekulaara oo calmaaniya waddankiisa ku dhaqaa, qofkaasi ama dowladdaasi dabcan horta waa muslimiin oo waa gaalo lama odhanayo. Culimmada salafida ee markaa aragtida qabtana waxaa ka mid a muftigii hore ee Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdulcasiis Ibnu Baas, kaasoo markaa 25 sano ka hor dhintay 1999-kii, iyo sidoo kale Sheekh Albani oo isaguna markaa 2000 dhintay. Waxay leeyihiin markaa culimmadaasi madaxweynaha noocaasihi dabcan waa muslim ilaa oo shuruudaha laga helo mooye. Shuruudo markaa dabcan ay adag tahay in qof xaakima oo muslima laga helo ama in la caddeeyaaba ay adag tahay. Waxayna culimmadaas leeyihiin markaa madaxweynaha sidaa sameynaya ee waddankiisa markaa sharciga sekulaarka ah ee markaa calmaaniga ah ku xukumaya, iyada lafteedu waa dembi, laakiin dembigaasi ma gaadhsiisna heer markaa dowladdan iyo madaxweynahan ay islaamnimada kaga baxaan. Qolyaha aragtida labaad qabaana waxa ay leeyihiin xukaamta sidan oo kale ah waxaa loola dhaqmayaa sida inay muslimiin yihiin oo kale, isaga oo markaa maslaxada guud la eegayo, laakiin ficilka ay sameeyeen, ficilkaa laftiisa marka la qiimeeyo waa ficil shirki weyn ah ama kufri weyn ah. Aragtida noocana dabcan waxaa qaba markaa culimmada salafida ee markaa qunyar socodka ah ayaa qaba, waxaana markaa ugu caansanaa Sheekh Cuthaymiin oo markaa 2001-dii dhintay. Qolyaha saddexaadina waxa ay leeyihiin xukaamta ama madaxweynayaasha u taliya waddamada muslimiinta ah kuwaasoo ku xukuma sharci calmaaniya waxay ku dhaceen gaalnimo ayay ku dhaceen, maadaamay gaalnimo ku dhaceenna in la adeecaa sax ma aha, madaxtinimadooduna ma jirayso maadaama ay gaaloobeen, xukunkoodana wax alayaale wax ka jira ma jiro. Dabcan aragtida dadka qabana markaa waxa ugu caansan horta waxay yihiin waa salafida kuwa mayalka adag, waxaana markaa ugu caansan Abu Muxamed Almaqdisi iyo Abulmuscab Assuuri, kaasoo markaa qoraaladiisu ay aad iyo aadka u saameeyaan qolyaha markaa salafida u nisbo sheegta ee dagaalama, kuwaasoo markaa xagga dambe aynu ka arki doono. Qodobka xiga ee markaa salafida ay ku kala tegeen isna waxa weeye jihaadka iyo waxa laga yeelayo. Inkastoo dabcan salafida badankoodu ay yihiin dad qunyar socoda, haddana intooda qunyar socodka ah waxaa ka afdheer kuwooda mayalka adag ee raba wax kasta qaab militari in lagu soo dhiciyo. Arrimaha jihaadka markay timaadana, salafida qolyaha qaba in wax kasta qaab xooga lagu soo dhiciyaa waxay qabaan oy leeyihiin jihaadku muslimiinta qaar ka mid a ayuu waajib ku yahay. Qaarna waxay dhahaan maya, muslimiinta oo dhan qof kasta oo awooda ayuu waajib ku yahay. Jihaadkooduna markaa waa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye in gebi ahaanba meesha laga saaro xukaamta iyo madaxda iyo dowladaha caalamul islaami u taliya, kuwaasoo sharciga calmaaniga ah dadka ku xukumaya. Qaybta labaadina waxaa weeye in lagu jihaatamo gaalada kale ee caalamul islaami joogta, gaar ahaan qaab militari u joogta. Insha Allahu dabcan qodobkan u dambeeya ee jihaadkana mar baynu article dhammaystiran insha Allahu aynu soo gudbin doonaa. Haddana waxaynu ka hadli doonaa toddobada kooxood ama firqood, ama si kale haddii loo dhigo toddobada ideology ee markaa salafidu ay u kala baxaan.
Dabcan toddobada qodob inta aanan sheeginna Yaasir Qaadi baa hadlaye. Dabcan horta artikalkan cidda qortay, inkastoo dee aan islahaa xagga dambe aad uga sheegtid, waa Yaasir Qaadi oo isaga laftiisa dabcan salafi ah. Marka hadda haddii si kale loo eego, halkii salafida ay odhan lahaayeen dad cadowganaga ah wixii ay qoreen baad noo soo qaadanaysaa, dabcan qof isla salafiya oo salafida kamida qoraalkiisii baan soo qaadanaya. Way jiraan artikalo kale oo dadyo kale ama ashaacira ama dad kale ay qoreen, laakiin dee kuwaasoo kale waxaa la odhan karaa okay, dee markii horeba maadaama ay kasoo horjeedaan afkaar ahaan saasay u ridinayaan. Laakiin dee kanoo kale hadda qof isla adigiya markaad qortay, dabcan waad dareemi kartaa in xogtiisu marka aysan dhinac u janjeerin. Xataa sidaan xagga dambe ka arki doono ujeedada artikalkan uu u qorayo Yaasir Qaadi laftiisa, ujeedada u qorayo xagga dambe marka uu ku sheegi doonaa. Marka mawduucina aan kusoo noqdee, haddaba kooxaha kala duwan ee salafida u qaybsamaan inta aanan u gelin, marka hore haddaan afeef aan bixiyo, Yaasir Qaadi baa hadlaya. Kooxahan aan kala sheegi doono ay salafida u kala qaybqaybsami doonaan kama dhigna in koox kastaaba ay goonideeda ay isu taagayso. Mararka qaar waxaad arkaysaa koox saddex qoloba wax kala wadaagaysa iyo markaa caalim iyo sheekh salafiya oo saddex qoloba wax kala wada wadaagaya. Sidaa darteed mawduucan waa inaad markaa aad sidaa u fahantaan. Haddaba toddobada qaybood ee markaa salafida u qaybsamaan, qolada koowaadi waxaa weeye salafida Sacuudigu siday u badan yihiin. Dabcan salafida noocan ahi ama kooxdan koowaad ee salafidu waa salafida kooxda ugu weyn, ugu caansan, una badan yihiin markaa dhammaan culammada Sacuudigu. Kooxdanina waxay dabcan ay caan ku yihiin kow horta xagga madhabka iyo madaahibta inay qadariyaan, xagga madhabkana ay u janjeeraan, gaar ahaan madhabka Xambaliga inay u janjeeraan. Waana koox qunyar socoda, daacadna u ah markaa xaakimkooda iyo madaxweynahooda ama boqorkoodaba iska dhaho daacad u ah. Waana koox dadkooda iyo bulshadooda ku dhex jira, mar kastana ka fogaada inay cid kasta iyo koox kasta inay markaa takfiirnimada iyo gaalnimada ay durba ku dhejiyaan ka fogaada. Waana kooxda ugu dardaran, ugu ad adag, had iyo jeer markaa af iyo markaa qaab cilmiyeysanba ku radiya kooxaha kale ee salafida sheegta ee markaa iyagu jihaatama, oo xagga dambe aynu ka arki doono. Kooxda labaadina waa salafida Sheekh Albaani uu hogaaminayo, una badan salafida Jordan. Kooxdan labaadina waxay caan ku yihiin inay gebi ahaanba madhab iyo madhab in la raaco iyo qofku inuu madhab ku tiirsanaado inay ka soo horjeedaan, waxayna isku ad adkeeyaan daliilka oo keliya in la raaco. Siyaasad ahaanna markay timaado gebi ahaan waa dad qunyar socoda oo wax hadala aan siyaasadda ku darsan. Waana koox gebi ahaanba markaa salafida kuwa jihaadka adkeeya ee jihaadka u ambabaxay iyo salafida kuwa markaa xukaamta aadkii aadka daacadda ugu ah labadaba cidna ma raacsana. Sidoo kale kooxdani xagga fiqiga markay timaado aad iyo aad bay isugu adkeeyaan, heer xataa waxa ay gaadhaan waxyaabo salafida kale ay caadi u arkaan in iyagu ay bidco u arkaan. Tusaale ahaan oo kale, in masaajidda marka la joogo in rooga leyn loo sameeyo bidca ayay u yaqaanaan, mimbarka khudbadda laga jeedinayo inuu saddex tallaabo ka batana bidcay u yaqaanaan, iyo si guud waxyaaba iska kooban oo salafida kale ay caadi u yaqaanaan ayay iyagu markaa bidco u yaqaanaan. Kooxda saddexaadina waa kooxda loo yaqaano culimmada saxwada, gaar ahaan kuwaasoo markaa aad iyo aad caan uga ah ama si fiican uga soo shaac baxay Sacuudi Carabiya, meelo badanna markaa jooga. Culimmada saxwadana casrigeennan waxaa u caansan Sheekh Salmaan Al Cawda iyo sidoo kale sheekhii kale caankaaya isaga ka horreeyey ee ahaa Safar Alxawaali. Kooxdanina markaa iyagu waxa ay qabaan inay muhiim tahay in aad iyo aad xagga siyaasadda looga qayb qaato, siyaasaddana markaa qaab qalalaasa la'aana oona markaa lagu baaqaynin in xukaamta la afgambiyo, inay haddana siyaasadda ay u saameeyaan. Kooxdanina waxay aad iyo aad ay caan uga dhex yihiin baraha bulshada, gaar ahaanna waxay soo jiitaan oo afkaarahooda aad iyo aad u qaata dhallinyarada waxbarata ee xagga aqoonta ku jirta. Kooxdanina mar kasta waxay diiradda saaraan arrimaha markaa bulshada khuseeya, waxayna had iyo jeer u ololeeyaan inay markaa la yimaadaan isbeddel siyaasadeed oo bilaa qalalaasa ah. Kooxda afraadina waa kooxda markaa loo yaqaano Madkhaliyada. Kooxdan oo iyaduna markaa dabcan firqo yar oo markaa Sacuudiga ka soo baxday ah, kooxdan oo u muuqata kuna caanbaxday dabcan inay tahay salafida markaa firqada ugu ayaanka daran, micnaha dhibka ugu badan dadka iyada raaca u geysata, sababtoo ah kooxdani markaa had iyo jeer waxay diiradda saaraan shakhsiyaadka kale iyo shakhsiyaadka kale khalaadka ka dhaca unbay diiradda saaraan, oo mar kasta waxay isku dayaan dadka kale ee salafida ah inay radiyaan qof kasta oo markaa fahamkooda aan ku waafaqsanayna, inay markaa ku dhejiyaan oy dhahaan hebel baanu radinaynaa, hebel waa bidcoole, hebel waa ahlubidac. Iyo sidii aan soo sheegaynaba inay dhahaan markaa bidcada iyo qofka ahlubidaca ah iyo qofka ka agdhowaada iyo qof ahlubidaca qof ka agdhowaada qofka kasii agdhowaaday intuba waa wada mujrimiin oo ahlubidaca. Haddii aad radin weydo adiga laftaada ayaa ahlubidac noqonaya.
Mar kastana waxay diiradda saaraan manhajkii saxda ahaa iyo manhaju salafu saalix, yaa ka baxay, yaa ku soo biiray. Kooxdan salafida ana dadka eedeeya dabcan intaan xataa la gaadhin dadowga kale ee salafida ah, inta dadowga kale aan salafida ahayn intaan la gaadhin, salafida laftooda ayaa markaa ka diga, sababtoo ah waa koox wadata faafinaysana markaa fahan gebi ahaanba wax dulqaada aan lahayn. Fahamka noocan ahina waxa uu dhaawacaa dadka kale iska dhaafe, dadka iyaga markaa la socda laftooda ayuu dhaawacaa. Si guudna salafida marka la qiimeeyo, dadka ugu badan ee markaa salafinimada ka baxa ama si guud xataa ku dhaqanka diintu marka dambe uu ku yaraado waa qolyahan madkhalida. Kooxdan madkhaliduna inkasta oo markaa manhajkooda uu ku jiro in xaakimka iyo madaxweynaha si fiican oo xadkabaxa loo taageero, haddana saasay tahay dhammaadkii 1990-aadkii dowladdii Sacuudiga lafteedu markii ay ka yaabtay mayal adeega qolyahan markaa madkhaliyada, dowladdii ay taageersanaayeen laftoodii ayaa markii dambe ku gacan saydhay. Dowladdii Sacuudiga lafteeda ayaa markii dambe ka qayb qaadatay qaabkii markaa qolyahan madkhalida ah saameyntooda loo yareyn lahaa. Kooxdan madkhaliduna dabcan hadda Sacuudi Carabiya wixii ka dambeysay 2000 xogaa way ku yaraatay, balse maanta waxay ku badan tahay waddamada kale ee caalamul islaamiga ayay ku badan tahay. Kooxda shanaad ee salafiduna waa salafida markaa Egypt ama Masar. Salafida Masarna dabcan waxaa aad iyo aad u saameeyey salafida Jordan, iyagana markaa xagga fiqiga markay timaado aad bay ugu mayal adag yihiin. Kooxda lixaad ama firqada lixaadina waa kooxda loo yaqaano salafida takfiiriga ah. Kooxdanina had iyo jeer waxay diiradda saaraan takfiirinta iyo gaalaysiinta dadowga kale, gaar ahaan gaalaysiinta markaa xukaamta iyo madaxweynayaasha waddamada caalamul islaami, iyo si guud dowlad walba oon shareecada wax ku xukumin inay durba gaalaysiiyaan. Qoladan lixaadii iyagu markaa kuwa dambe ee toddobada soo socda waxay kaga duwan yihiin qolyahani xukaamta iyo dowladaha way gaalaysiiyaan, laakiin iyagu jihaad kuma baaqaan oo ma dhahaan dowladdii maadaama ay gaalowday hala laayo ha lala dagaalamo, iyagu ma dhahaan. Sababtoo ah marka xaggooda laga qiimeeyo waxay ku sababeynayaan oy leeyihiin hadda ma aha wakhtigii saxda ahaa iyo xaaladdii saxda ahayd ee aynu madaxdan gaalada ah la dagaalami lahayn kuma jiro. Qoladan lixaadna had iyo jeer waxay diiradda saaraan oy had iyo jeer ka hadlaan reer galbeedka iyo saameynta oo markaa ay caalamul islaami ku leeyihiin iyo markaa xukaamteennii iyo dowladeennii qaabkay inoo khiyaameen. Waxyaabahaas faraha badan ay ku andacoonayaanna waxay sal iyo raad uga dhigayaan alwalaa walbaraa. Qoladan lixaadina xagga ad adeyga iyo qalqallafsanaanta waxay ka shabahaan qolyaha madkhaliyada ayay ka shabahaan. Kooxdan salafida ana markaa waxaa ugu caansan Abu Maxamed Almaqdisi iyo Abu Muscab Assuuri, raggaasoo markaa afkaartoodu marka dambe ay saameyn doonto firqada toddobaad iyo kooxda toddobaad ee aynu hadda ka hadli doonno. Kooxda toddobaad oo ah qolyaha mayalka adag ee mar kasta waanu jihaatamaynaa ku baaqa. Qolyahan toddobaadna waxaa ka mid ah oo ugu caansan Alqaacido iyo ISIS ama Daacish iyo kuwo kale oo badanood garanaysaan. Qolyahan toddobaadna inkastoon ku soo daray, Yaasir Qaadi baa hadlaya, inkastoon marka aan ku soo daray inay tahay firqada toddobaad ee salafida, haddana saasay tahay gebi ahaanba dhammaan salafida kale siday u dhan yihiin kooxdan dambe way wada eedeeyaan. Xataa salafida kale ee takfiiriga ahi inkastoo ideoloji ahaan ay afkaartoodii wataan, haddana xataa takfiirigu qolyahan waxay ku eedeeyaan arrimaha militari ay sameeyaan ayay ku eedeeyaan. Kooxdan u dambaysa ee markaa jihaadka ku baaqdaana arrinka ay gebi ahaanba salafida kale ay kaga duwan yihiin, iyaguna had iyo jeer diiradda ay saaraan waxaa weeye waa arrimaha jihaadka iyo nooca jihaadka ah ee iyagu ay aaminsan yihiin ay qabaan. Inkastoo dabcan taariikh ahaan marka la eego iyo qolyahan jihaadka ku baaqaa taariikhdooda iyo asalkooda marka la eego 1980-aadkii asal ahaan waxay ka soo farcameen Ikhwaanulmuslimiinka. Ikhwaankana dabcan caqiide ahaan waad ogtihiinoo macnaha salafi ma aha. Sidaa darteed ugu dambeyntii qolyahan u dambeeya ee markaa jihaatamaa inkastoo technical ahaan aynay salafi ahayn, haddana saasay tahay caqiide ahaan waxay sheegtaan inay markaa salafiye yihiin. Sidoo kale haddaba inta aynaan u gelin waxyaabaha markaa salafiyada lagu eedeeyo, micnaha muslimiinta kale eena markaa iyagu aanan u nisbe sheeganin oona ama aan isku tilmaamin ama aanan loo aqoonin salafiyada, qolyahaasi salafida maxay ku eedeeyaan inta aynaan u gelin, bal marka hore aynu haddana ka hadalno 8 qodob oo markaa salafida lagu ammaano oo cid kastaaba ay uga makhraati kacday, gaal iyo muslim iyo qof kale oo muslima oona salafi ahaynba uu markaa uu uga makhraati kacay inay salafida ku fiican yihiin. Bal haddana 8-daa qodob aynu ka hadalno. 8-daa qodob ee lagu ammaano markaynu ka warranana waxaynu u geli doonaa haddana markaa 8 kale oo markaa salafida lagu dhaliilo. Markaas aynu markaa artikalkeena soo xidhinaa. Salafinimada marka loo eegayo Arrinta mabda'eeda ah ee ay ku dhisan tahay, taasoo ah in salafinimadu ay tahay nidaam islaamka loo fahmayo isaga oo loo marayo rasuulka sal salam iyo saddexdii qarni ee islaamkeenna u horreeyey. Haddii salafinimada macnaha aynu ku qeexayno, dabcan fahamka noocaas ahi taariikhda islaamka oo dhan marka la qiimeeyo xoog iyo fahan aad iyo aad ay ummadda ugu faa'iiday ayuu ahaa. Sidoo kale casrigeennan marka la qiimeeyana, wixii ka dambeeyey 1990-aadkii, fahamkii ugu saameynta badnaa ee caalamul islaami oo dhan iyo si guud muslimiinta iyo dhalinyarta oo dhan saameynta ugu badan ku yeeshayna wuxuu ahaa fahamkaa salafiga ah. Waxyaabaha wanwanaagsan ee salafida cid kastaaba uga makhraati kacday waxaa ka mid ah: kow, in wax walba kutubta muqadaska ah laga hormariyo. Fahamka salafiga ah ee wax walba qur'aanka iyo sunnada ka soo qaadanaya muslimiin fara badan waxa uu ku khasbay in qaabka ugu wanaagsan loogu dhowaado waxna looga raadiyo qur'aanka iyo sunnada, heer xataa dadkii akademiga ahaa ay gaadhsiiyaan wax walba ay qorayaan, wax walba ay sheegayaan, haddii aysan daliil cad qur'aanka iyo sunnada aysan uga helin in waxaas aan lagu dhaqmi karin. Shaygaasi xataa haba ahaado shay hadda ka hor dadka si ruuxiyana u dhisi jiray. Halka markaad eegto kooxaha kale eena markaas salafida ahayn ama salafida aan loo aqoonini, in heerkaasoo dhan iyo taxadigaasoo dhan dabcan aysan qaadi jirin, dadka iyaga raacsanna mararka qaar ay xataa gaadhsiiyaan inay ku dhahaan inuusan qofku faham cusub uusan qur'aanka iyo sunnada uusan kala soo dhex bixi karaynin. Xataa firaqa iyo kooxaha qaar mararka qaar ay dhahaan qofku kitaab xadiisa iskama akhrisan karayo ilaa uu sheekh kale u akhriyo mooye. Qodobka labaad ee salafida lagu ammaano waxaa weeye inay dhiirigeliyaan, awoodna u yeesheen inay markaa ku dhaqaaqaan waxyaabo fara badan oo caado iyo dhaqan dadka u ahaa, dadkana si dhiiran oo cilmi ku dhisan yahay inay markaa u odhan karayaan shaygan aad dhaqanka iyo caadada u leedihiin haddii aydan daliil cad oo qur'aan iyo sunno ah aydan u haysanin ma samayn kartaan, mana odhan kartaan uun sheekhaygii baa sidan igu yidhi iyo sidan caadan u lahaan jiray iyo sidan waan aqaanay. Salafiduna dabcan waxay ku guulaysteen inay dad fara badan ay ka xoreeyaan waxyaabo fara badan oo ay markii hore dadku u samayn jireen uun caadaanu u lahaan jiray, balse dadka ay ugu deeqaan in qofku diintiisa iyo islaamnimadiisa uu ugu dhaqmi karayo, ugu baractis garayn karayo qaab 100% uu ku kalsoon yahay, ku niyadsan yahay, daliil cad oo qur'aan iyo sunno ah uu u haysto. Wax walba oo qofka muslimka uu samaynayo oo cibaado ana, haddii gebi ahaanba wax daliila uu u waayo, inuu awood u leeyahay inuu dhaho shaygan maadaama uuna wax daliila u haysanin ma samaynayo. Qodobka saddexaad ee salafida lagu ammaano inay gebi ahaanba meesha ka saareen waxyaabo gaar ahaan dadooga waaweyni ay markaa ay iska haysan jireen oo iska aaminsanaayeen oo khayaali khayaali u muuqda. Tusaale ahaan oo kale, qofku inuu si xadka baxa uu u ammaano awliyada, ama qofku markay baahi soo wajahdo ama arrin ay soo wajahdo in qofka uu u yeedho cidaan ilaahay ahayn. Arrintaana waxaa lagu ammaanaa oo mahadcelin loo siiyaa salafida inay meesha ka saareen wax walba oo khayaali khayaali u muuqday, wax walba oo qofka qalbigiisa tashwiish iyo su'aal ku furi lahaa. Qofkii muslimka ahaana waxay keeneen ay macnaha u keeneen faham qofka muslimka ah ugu deeqaya islaam nadiifa, wax khayaalihii uusan ku jirin, wax xadka laga saarayo oo xadka badbadin ahna aysan gebi ahaanba ku jirin. Qofka muslimka ah, gaar ahaan qofka muslimka ah ee raba inuu shareecada barto, islaamka ku dhaqmo, ama qof kale oo markii hore aana muslim ahayn oo islaamnimada ku soo biirayana, fahamkan dambe ee salafidu markaa wuxuu u sahlayaa in qofkii markaa loo soo bandhigo faham kooban, qofkuna markaa kal iyo laab uu u fahmi karayo marka si sistemaatiga loogu sheego. Qodobka afraad ee salafida lagu ammaano ahna dabcan qodobka ugu weyn, kaasoo ah iska hubinta xadiiska iyo sixadiisa. Arrintan ah in xadiiska sixadiisa la iska hubiyo, isnaadkiisa iyo markaa sanadkiisana la iska hubiyaa, waa arrin dabcan ay aad iyo aad salafida ugu ammaanan yihiin. Arrintaas ay xataa u qiraan dadka kale eena salafida ahayni, heer xataa waxa ay gaadhsiiyeen dadowga kale eena salafida ahayni markay kutubtooda ay xadiis ku qorayaan ama ay wax soo werinayaan inay intaasoo jeer xadiiska iyo sixadiisa ay iska hubiyaan. Heer xataa markii dambe axaadiista ay gaadhsiiyaan in xadiis kasta markaa la ogaan karayo culimmadii hore ee salafku xadiiskan waxay ka dhaheen, qaabkay u sharaxeen silsiladiisa, iyo sidoo kale xataa culimmadii markii qarniyadii dhexe xadiiska markaa qaabkay u fahmeen oo dhan. Arrintanina waa qodobka keliya ee maanta haddii maanta salafida abaalmarin loo siin lahaa ay biladda ugu weyn ay ku guulaysan lahaayeen. Gaar ahaan caalimkii casrigeenna noolaa ee arrintan doorka ugu weyn ka qaatay wuxuu ahaa Sheekh Albani iyo qoraaladiisii. Qodobka shanaad, ka warqabka guud ee qofka salafigihii uu ka warqabo Culumta islaamka intay u kala baxdo oo qofka salafiga ah, xataa qofka salafiga ah eena caalamka ahayni, si guud waxa uu uga warhayaa doorka shareecada islaamka uu ka ciyaaro usuulul fiqigu, faa'iidada uu leeyahay mustalax alxadiisku, iyo faham guud oo ku saabsan culuumul qur'aanka. Si guudna dadka marka dadka loo qiimeeyo, qofka salafiga ah ee xataa caamada iska ahi shareecada islaamka aqoonta u leeyahay iyo kala abla-ableyntooda fikirka uu ka haysto waa fikir iyo faham ka badan qof kale oona salafi ahayni shareecada intuu ka yaqaano. Qodobka lixaad ee salafida lagu ammaano, kaasoo ah fudaydka iyo nadiifsanida caqiidadooda. Qof kasta oo cilmi baadhis sameeya wuxuu arki doonaa oo u caddaan doonta in caqiidada atharidu ay ka horreysay, xataa taariikhiyan marka la eego inay ka horreysay caqiidada kale ee markaa kalaamka ku dhisan ee ay haystaan ashaacirada iyo maatuuriidiyadu. Arrintana dabcan xataa waxaa ka mara kaca aqoon-yahano kale oo islaamka bartay oona xataa muslimiin ahayni, arrintan way ka mara kacaan. Si guudna taariikhda islaamka marka la qiimeeyo 4 ilaa 5tii qarniga u horreysay caalamul islaami oo dhani caqiidada atharida ee salafida ayuu dabcan u wada haystay. Laakiin qarnigii lixaad ee islaamka wixii ka dambeysay ayay markaa caqiidooyinkan kale, gaar ahaan ashaacirada iyo maatuuridiyadu, gaar ahaan weliba ashaaciradu, ay soo ifbaxeen, door aad iyo aad u muhiimana ay dabcan yeesheen. Dabcan qodobka lixaad uu sheegayo, qofkii u baahan markaa macluumaad dhammaystiran wuxuu daawan karaa muuqaalkii 2 bilood ka hor aan ka sameeyey oo ahaa ee loolankii salafidii ashaacirada, waana muuqaalka hadda halkan idinka muuqda, muuqaalkaas soo daawan karta. Qodobka toddobaad ee salafida lagu ammaano waa baaxadda iyo soo nooleysiinta kutubtii hore ee qadiimka ahayd ee muslimiinta, iyo markaa in librariyada ugu waaweyn ee islaamka uu maanta uu leeyahay inay yihiin librariyada ay markaa salafidu gacanta ku hayaan. Waxayna intaasoo jeer, kumanaan jeer iyo markaa malaayiin jeerba ay soo daabacaan, dib u edit gareeyaan, dib onlineka u soo geliyaan, search engine waaweyn ay ugu sameeyaan dhammaan aqoontii iyo cilmigii taariikhda islaamku 14-ka qarni ay jirtayba dabcan soo martay ee ay hayeen. Librariyada ugu waaweyn ee qof kasta oo maanta islaamka raba inuu baadhaa search enginada u ah ee markaa lagu baadhaana dabcan waxaa iskale oo haya salafida. Librariyada waaweyn ay salafidu hayaana cid kasta oona xataa salafi ahayni dabcan maanta way ka faa'iidaysataa. Kutubteenii hore ee qadiimka ahayd oo dhanna dadka dib u daabaca, kutubta ka sameeya, onlineka soo geliya dabcan waa salafida. Qodobka u dambeeya ee salafida lagu ammaanaana waa ka fogaanshaha ay aadkii aadka uga fogaadeen wax walba oo xataa u soo dhoweyn karaya shirki iyo wax kasta oo xataa looga shakin karayo bidco, maadaama oo gebi ahaanba wax walba oo cibaado ku saabsan oo ay samaynayaan ay aad iyo aad isugu taxallujiyaan keliya in qur'aanka iyo sunnada uun ay ka soo qaataan. Arrintaas ayaa salafida waxay ku kaliftay una horseeday inay noqoto markaa kooxda keliya ee aadka iyo aadka uga nadiifta ah wax walba oo markaa shirki la xidhiidhi karaya iyo wax walba oo cibaado ah oo markaa bidco la xidhiidhi karaya. Caqiide ahaan iyo cibaado ahaan marka la qiimeeyana, kooxda muslimiinta ah ee caqiidadooda iyo markaa cibaadadoodu ay ugu nadiifsan tahay waa salafida. Ugu dambayntiina, si guud marka salafida loo qiimeeyo, salafidu markaa fahamkooda iyo aragtidoodu cid kasta waxay ugu deeqdaa faham dynamica oo micnaha cid walbaaba ay la qabsan karayso, faham ilmaha yar, qofka dhalinyarta ah, qofka odayga ah, qofka reer bariga ah, qofka reer galbeedka ah, qofka reer waqooyiga ah, qofka reer koonfureedka ah, cid kastaaba ay fahmi karayso. Fahamkaas oo qof kasta oo muslima awood u siinaya in si toosa qofku uu u access garayn karayo, una baari karayo, waxna uga eegi karayo qur'aanka iyo sunnada. Fahamka noocaasa oo qofku markuu sidaa u fahmo awood u siinaya qofka in qofkaasi markaa cilmi ahaan uu helayo kalsooni, qofku waxa uu samaynayo uu su'aal gelin karayo, qofkana aan laga dhaadhicin karaynin waxaan iska raaco iska samee aan lagu karaynin, qofkana fahamkiisa marnaba aysan khaldi karaynin, qoladan iyo firqadan waxaanay samaysaaye iska samee aan lagu karaynin. Si guudna fahamka salafidu markaa waxa uu soo jiitaa dadyowga markaa maskaxdoodu ay su'aasha badan tahay, iyo si guud dadyowga kale ayna xataa markii hore haddii aysan muslimiinba ahayn markii hore iyagu wax baran jiray, wax baari jiray, caqligooda uu shaqayn jiray. Dadkaas iyo ideolojiga iyo markaa fahamka salafidu aad bay isu qaataan. Sidoo kale markay timaado xagga caqiidada iyo qofku wuxuu aaminaya ee ka dhaadhacayana iyo fitrada qofkana, dabcan fahamka iyo firqada fitrada ugu dhowi waa salafida. Haddaba bal halka haddaynu kaga gudubno waxyaabaha ay salafidu ku ammaanan yihiin, haddana bal aynu kusoo gabagabayno waxyaabaha salafida lagu eedeeyo. Haddaba kooxda salafidu ama firqada salafidu sida firiqa kaleba ay yihiin dabcan ma aha firqo malaa'iga ma aha, waana firqo bani aadama.
Bini aadamkana sida khaladku uga dhaco ayuu iyagana markaa khalad uga dhacaa. Haddii bini aadam la yahayna dabcan cid ceebka saliim ahi ma jirto. Sidaa darteed salafidu inkastay ku andacoodaan inay salafkii raacaan, haddana waxyaabaha khaladaadka ee ka dhaca qaar ka mid ah haddii aynu tilmaanno, intaan haddaba waxyaabaha salafida lagu eedeeyo intaana u gelin, haddii aan afeef sii dhigto, Yaasir Qaadi baa hadlaya, haddii aan afeef sii dhigto waxyaabaha aan tixi doono ee markaas salafida lagu eedeeyo, qodob kasta dabcan haddii lasii dhex galo sharaxaad iyo waxyaaba exceptionisa waa loo heli karayaa, laakiin qodobada markaan taxayo si guud ayaan u hadlayaa. Laakiin qodob kasta haddii hoos loogu sii dhaadhaco dabcan waa la sixi karaa. Shakhsiyaad qodobadaa saxay iyo culummo qodobadaa saxayna way tiro badan yihiin, waana la heli karayaa. Laakiin qodobadan lagu eedeeyo salafida si guud ayaan u soo qaadanayaa. Sidoo kale ujeeddo labaad oon markaa aan u qorayo qodobadan salafida lagu eedeeyana, ujeeddada labaad iyo maqsadkan ka leeyahay waxa weeye in salafida laftoodu ay bal qodobadan aan tixi doono intay hoos u eegaan, maadaama ay yihiin qodobada ugu daran ee lagu eedeeyo, intay qodobada ay hoos u eegaan inay bal galaan falowgii sidii ay ku sixi lahaayeen inay galaan. Haddaba 8 qodob ee ugu daran ee salafida lagu eedeeyaa waxay kala yihiin: qodobka koowaad, inay xoojiyaan oy awoodda saaraan caqiidada qaybta afkaar ahaanta uun u jirta, arrimahaasoo fariintii guud ee islaamku uu u socday barbar socota, heer xataa inay gaadhsiiyaan caqiidada qaybta afkaar ahaanta uun u jirta, taasoo culummo bini aadam ahi intay isku kabkabeen oy isu geegeeyeen caqiide ay ka soo saareen in arrimahaasi ay ka muhiimsan yihiin dhammaan arrimaha kale ee islaamka uu u soo degay ee islaamka uu u yimid. Salafiduna muslimiinta markay kala abla ablaynayaan qaabkay u kala saaraan waa qaab dhaawac u geysanaysa, waxna ka dhimaysa fariintii guud ee islaamka uu u yimid. Tusaale ahaan hadalka maxaan ka wadaa? Ujeeddada guud ee salafkii hore caqiidada atharida ay u qoreen waxay ahayd in qofka bini aadamka ah ee muslimka ahi xidhiidh xooggan uu ilaahay uu la yeesho. Ujeeddada iyo maqsadka tawxiidka ilaahay ee markaa magacaantiisa iyo sifaadkiisuna ujeeddadiisu ma ahayn inaynu ku doodno aynu kolba isweydiino ilaahay gacan ma leeyahay mise ma laha, ilaahay carshigiisa miyuu ka sara maray mise maya. Laakiin ujeeddada iyo maqsadka tawxiid asmaa wa sifaat waxay ahayd in qofka markaa xuska ilaahay iyo xasuusashada ilaahay inay qofka ku badato, ilaahay aynu weyneyno aynu xusno, ilaahayna si dhab ah oo xaqiiqa aynu u caabudno, tiriddana aynu saaro magacaantaa wanwanaagsan ee ilaahay uu leeyahay iyo sifaadkaa wanwanaagsani inay inaga ina dhiirigeliyaan, aynu ka faa'iidaysanno, ilaahayna aynu ku barino magacaantaa wanwanaagsan ee la ina baray ee ilaahay uu leeyahay. Balse labada qof ee muslimiinta ah ee maanta isku haysta ilaahay arraxmaanu cala carshi istawaa isku haystaa iyo sideebaa loo fahmayaa arraxmaanu cala carshi istawaa, sideebaa loo fahmayaa, qofka dhaha sidanaan u fahmayaa iyo qofka kale ee dhaha sidan kalean u fahmayaa, labadaa qof labada fahan ee kala duwan ay kala qaateen, labada fahan iyaga iskooda iyo labada fahan dartood, labadan qof in midkood ay markaa islaamnimadiisa iyo taqwadiisu ay sii badanayso kama dhigna. Qofka muslimka ah ee iska caadiga ah ama qofka muslimka ee caamada ahna berri ka maalin iyo si guudba dhammaan muslimiintu berri ka maalin markaynu wada dhimanno aynu ilaahay hor tagno, la inama weydiin doono oo laynaguma odhan doono sideebaad u fahanteen arrimihii caqiidada ahaa ee markaa afkaar ahaan iyo fikrad ahaan uun u jiray, sideebaad u fahanteen arraxmaanu calaa carshi istawa, hebelow sideebaad u fahantay, maalinta qiyaame laguma weydiinayo. Laakiin maalintaa ilaahay wuxuu ku weydiin doonaa waajibaadkii lagu saaray iyo heerkii u gaadhsiisnaa alla kacabsigaagu iyo ruuxiyan sideebaad isku soo dhistay. Laakiin labada qof ee arraxmaanu calaa carshi istawa laba qaaboo kala duwan u kala fahmay, kana kan ka taqwad badan dabcan maanta ma odhan kartid. Ama si kale haddii loo dhigo, culimmadeenna salafidu maanta waa inay fahmaan waaqiceenan dhibaatada ina haysata, waa inay fahmaan kutubteenna caqiidadana, waa in maanta la kala fahmaa qaybaha sida dhabta ah maanta ummadeenna iyo dhalinyarteenna iyo carruurteenna qaybaha sida dhabta ah u taabanaysa. Oo tusaale ahaan carruurteenna markaynu madrasooyinka iyo macaayidda marka aynu geyno caqiidada loo dhigaa ee la baraa keliya waa murankii 1000 sano ka hor muslimiinta ka dhex taagnaan jiray iyo jawaabahoodii. Haddii aad eegtana kutubteenna caqiidadu qaabkay u qoran yihiin waa qaab ah muslimiintii wakhtigaa joogay dhibaatooyinkii haystay jawaabihii laga bixin lahaa weeye. Sababtoo ah muslimiintii 1000 sano ka hor joogtay dhibaatadii haysatay haddii ay ahayd ilaahay arraxmaanu calaa carshi istawaa sideebaa loo fahmayaa, qur'aanku waa hadalkii ilaahay sideebaa loo fahmayaa, dhibaatadii wakhtigaa muslimiinta haysatay xalkeediina ay noqdeen kutubta caqiidada ah in la qoro. Dhibaatooyinka maanta ina haystaa ee dhalinyarteenna iyo carruurteenna haystaa dhibaatooyinka ma aha. Haddii adiga weyni maanta aad ku dawaaqsan tahay sifaadka rabbi see loo fahmayaa, carruurtaadii maanta waxay isweydiinayaan horta ilaahay ma jiraa, sababtoo ah afkaara ka xoog badan.
oo dhinac kasta ka tusinaya inuusan Ilaahay jirin ayaa dhibaato u haysta. Halka adiga weyni maanta aad ku dabaqsan tahay qolyahaasi waa ahlubidac, firqadaasi waa ahlubidac aad ku dabaqsan tahay. Ilmahaagii waxaa la weydiinayaa uu isweydiinayaa, horta maxay muhiim u tahay inaan Nebi Maxamed aan raaco? Maxaanse Nebi Maxamed inaan raaco aan uga baahanahay? Baahida ii geenaysaa maxay tahay diin 14 qarni ka hor soo degtay, maanta anoo casrigan jooga maxaan diin uga baahanahay? Sidoo kale arrimaha caqiidada ku takhasusa ee qaabka afkaaraha ah uun u dhisan, eena qofka muslimka ah noloshiisa dhabta ah aan sida tooska ah aana u taabanaynin, qaybaha in la xoojiyo oo laga soo qaado qof kasta oona qaybaha kugu waafaqini inuusan qof muslima oo saxa ahayn. Casri maanta dadkii diinta ku dhaqmayeyba ay tira ahaan ay soo koobnaanayaan, iyo intii koobneed ee masaajidda soo gelaysay marka laga dhaadhiciyo ee mar kasta loo akhriyo ee la baro kooxdaha kale ee masaajidka ku jirta waa ahlubidac, naar bay gelayaan, way lunsan yihiin. Oo qofkii muslimka ahaa walaaladiisa kale ee muslimiinta ahaa ee masaajidda kale joogtay lagu diro oo la nacsiiyo, dabcan waa arrin laga fiican yahay. Sidaa darteed qodobkaa koowaad ee salafida lagu dhaliilo waxaan kaga baxayaa markaa in salafidu maanta ay u baahan yihiin in keliya aysan ka hadal uun dhibaatooyinkii muslimiinta 1000 sano ka hor haysan jiray, balse ay u baahan yihiin in qaab cilmiyeysan oo fudud oo xataa carruurta yaryar loo dhigayo inay uga hadlaan una soo bandhigaan dhibaatooyinka muslimiinta maanta haysata, gaar ahaan dhibaatooyinka xagga afkaaraha muslimiinta ka wajahaya, oo waa in caqiidada dadka yaryar loo dhigayaa ay noqoto maxaa diin loogu baahan yahay, waa maxay faa'iidada diintu ay leedahay, noloshayda diin maxaan uga baahanahay, dadkan maalin kasta ila Ilaahay ma jiro, dadka seen uga jawaabi karayaa, Qur'aanku inuu hadalka Ilaahay yahay maxaa ii caddaynaya, Nebi Maxamed inaan raaco xaq miyaa, Nebi Maxamed nebinimadiisa maxaa ii caddaynaya, islaamku diimahan kale ee faraha badana jira muxuu kaga duwan yahay, islaamku muxuu jawaab uga hayaa afkaarahan kala duwan ee waxbarashadii maadiga lagu dhiganayo, islaamku liberalismka suu uga jawaabayaa, ilxaadka suu uga jawaabayaa, humanismka siduu uga jawaabayaa, aragtida saynisyada ee ugu weyna casrigan joogta ee evolutionka ah ee diimihii oo dhan eber iyo baabaha ka soo qaaday maxay tahay, islaamku muxuu jawaab u hayaa, iyo si guud dhibaato walba oo dhalinyarteennu ay casrigan wajahayaan oo diintooda khalkhal gelin karaya, waxyaabahaasoo dhan jawaabahoodii oo xikmadaysan oo dhammaystiran, oo sidii culimmadeennii horeba dhibaatooyinka muslimiinta soo wajaha ay kutubta caqiidada ugu qori jireen, saasoo kale in kutubteenna caqiidadana arrintaa lagu qoro. Qodobka labaad ee salafida lagu dhaliilo waxa weeye in salafida uu ku yaryahay taskiyatu nafsi iyo qofka ruuxiyan in la dhiso, in dabcan uu salafida aad iyo aad ugu yaryahay. Mar kastana salafidu inay markaa awoodda saaraan qaabkii markaa dadka muslimiinta ah maskixiyan ay u dhisi lahaayeen, ee waxaan waa sidan, kan daliil baa loo hayaa, kan daliil looma hayo, iyo cilmiga ajarx watacdiil. Arrimahaasoo dhan inkastoo ay muhiim yihiin, haddana saasay tahay in sidoo kale taskiyatu nafsi la dhiso oo dadka markaa ruuxiyan loo dhisaana waa qodob muhiima oo markaa salafida ku yar. Qodobka saddexaad ee salafida lagu dhaliilaana waxaa weeye qaabka qalqallafsan ee ay ula dhaqmaan dadowga kale eena salafida ahayn. Qalqallafsanaanta oo mararka qaar xataa qaar ka mida markaa salafida, gaar ahaan da'yarta qaar ka mida, ku sababa markaa kibir, gaar ahaan oo kale markay arkaan waxyaabaha qaar ay markaa suufidu samaynayaan, in markaa qalqallafkii badnaa uu u geysto heer markaa dadka qaar uu kibir ku abuurmo. Qodobkaas saddexaadina waa qodob markaa iin ah una baahan markaa inay iska daweeyaan salafidu. Qodobka xiga ee lagu eedeeyaa waxaa weeye aragtida guud ee ay ka qabaan markaa bidcada iyo ahlu bidaca, xataa qaarkood markaa heerka ay gaadhsiiyaan ee ah in masaajidda roogooda leyn la dhigo inay markaa bidca u arkaan, xataa qofka iska caadiga ihi in arrintaasi ay markaa ka badbadan tahay dabcan wuu dareemi karaa. Sidoo kale arrinta kale iyo fahamka ah qofka ahlubidaca ah ha la fogeeyo, arrintaasina waa arrin iyo markaa fikir guud oo gebi ahaanba walaaltinimadii guuda islaamka uu bixinaya dabcan ka soo horjeeda. Qodobka xiga ee salafida lagu eedeeyaana waa inay had iyo jeer isku dayaan dadowga kale iyo khaladkooda, inay markaa tusaan ay dhahaan hebel wuu khaldan yahay, hebel waa bidcoole, qofkuna khaladaadka dadka kale uun uu ku mashquulo oo naftiisaba uu iloobo. Qodobka xiga ee salafida lagu eedeeyaana waa qaabka ay markaa dumarkooda ay ula dhaqmaan, heer xataa salafida qaar ka mida dumarka markaa ay gaadhsiiyaan heer xataa bini'aadantinimada ka hooseysa, heer xataa mararka qaar ninka markaa aan loo ogolayn in xaaskiisa magaceeda xataa uu soo hadal qaado, iyada loo odhanaya xataa wax kale iska dhaafa, xataa hadalkeedu waa qawro la odhanayo. Sidaa darteed bal waxaad isweydiisaa, haddii la yidhi gabadhii magaceeda lama soo qaadi karayo, ma hadli karto, hadalkeeda lafteeda qawro ahe yaysan hadlin, gabadh sidaa loola dhaqmay, bal waxaad isweydiisaa maxay noqon kartaa doorka ay bulshada muslimiinta ah ay u geli kartaa, doorkeeda ay bulshada ka ciyaaraysaa muxuu noqon karayaa? Caalam aynu maanta ognahay halka uu marayo feminismkii, halka ay maanta marayaan, caalamkuna maanta In la dhaho gabadha hadalkeedu waa cawro iska dhaafe, maanta caalamku wuxuu u baahan yahay gabdho muslimiina, caqli badan, aqoon leh, aftahana ah, si fiican wax u sheegi karaya, islaamka difaaci karaya, haweenka kale ee feminismka faafinaya la doodi karaya. Laakiin haddii la dhaho dumarkii si kasta ha loo qariyo, si kasta ha loo caburiyo, magaceeda lama sheegi karayo, hadalkeedu waa cawro, gaari ma wadi karayso, bannaan uma soo bixi karayso. Dabcan qof sidaa loola dhaqmay meel kale intaan la gelin, isaga laftiisu wuxuu dareemayaa in cadaadis iyo caburis lagu hayo. Qodobka xiga ee salafida lagu eedeeyaa waxaa weeye in gebi ahaanba aan su'aal la gelin karin, hadalla laga daba keeni karin. Culimmada waaweyne waxa ay dhahaan, inkastoo dabcan salafida arrinta guud ee lagu yaqaanaa uu yahay in dad badan oo wax iska raaci jiray, wax iska samayn jiray, in dadkii sidaa ahaa caqligoodii ay xoraysay, wax kasta ay ku abuurtay inay su'aal geliyaan, ay dhahaan waxaan maxaa u daliila, kan xageed ka keentay, waxaan maxaa sidan u tidhi, waxaan maxaa sidan loo yidhi. Inkastoo aragtidooda guud ay sidaa ku dhisnayd, haddana saasay tahay marka ay timaado isla salafida culimmada waaweyn, marka ay timaado door waxay ka ciyaaraan gebi ahaanba caalamkaasi waxa uu yidhi, sida rasuulka oo kale hadalba aan lagu soo celin karin, su'aal aan la gelin karin, sheekhu muxuu sidan u yidhi aan la odhan karin. Laakiin diinteenna islaamku maadaama ay dhammaystiran tahay, dabcan maanta ma jiro cid iyo qof ay diintu ay kooto ugu xidhan tahay oo qofkaasi siduu doono uu ka yeeli karayo, dabcan ma jiro. Inkastoo culimmadeenna waaweyni qadarin iyo mudnaan ay inaga mudan yihiin, haddana saasay tahay iyaga laftooda waa bini aadam oo mararka qaar way simbirraxan karaan. Qodobka u dambeeya ee salafida lagu eedeeyaana waxaa weeye in gebi ahaanba doorkii ay siyaasadda ka qaadan lahaayeen inay aad iyo aad uga gaabiyeen, siyaasaddii oo dhanna ay ku soo koobeen uun xaakimka, madaxweynaha, boqorku wuxuu dhaho duuduub ha lagu qaato, boqorka yaan wixiisa iyo madaxweynaha yaan su'aal la gelinin, yaan la eedaynin. Arrintaas oo dabcan salafida badankooda oo markaa ku abtirsada si fiicanna u qadariya Ibnu Taymiya, haddana Ibnu Taymiya taariikhdiisa marka la akhriyo waxa uu mar walba uu challenge garan jiray, mar kasta uu ku adkeyn jiray dadka xukaamta ah ee xukunka haya. Dabcan xukaamta oo hadalka lagu adkeeyo, waxyaabaha qaar ay sameeyaan iyo ficilkooda su'aal la geliyaana kama dhigna in markaa dagaal sokeeyo waddanka laga kicinayo. Laakiin sida culimmada qaar ay sameeyaan, in madaxweynihii aan loo arag qof muqadasa oo gebi ahaanba aana khalad laga sheegi karaynin inaan loo arag. Ugu dambeyntiina markaas artikalkii halkaas inoogu dhammaaday. Waxaan rajeynaya artikalkan inaad insha Allahu aad wax badan aad ka faa'iideen. Dabcan saan xagga horeba idinka sheegay, artikalkan waxaa qoray Sheekh Yaasir Qaadi ayaa qoray. Artikalkaas oo dhammaystiran oo intaasoo beja oo dhammaystiran qofkii u baahnaa wuxuu ka akhrisan karaa website-kayga jawharacademy.com. Intana ku kulmi doona barnaamij san oo kale ah, dhammaantiin markaa aad baan idin salaamaya.